Cabdirasaaq Cali Boos oo ka mid ah hogaamiyayaasha bulshada Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka ayaa sheegay in go'aankii Somaliland ee 31-ka sannadood ka hor madax bannaanideeda kala soo noqotay uu ahaa mid sax ah. Waxa uu sheegay in go'aankii reer Somaliland ee 1991-kii laga faa'iiday dowladnimo iyo horumar weyn oo bulshada Somaliland maanta kaga duwan tahay Soomaaliyadii ay xornimadooda kala noqdeen, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo sii horumarin lahaa. Cabdirasaaq Cali Boos oo khudbad ka jeedinayay xaflad lagu qabtay Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlay sida uu ku iman karo aqoonsi Somaliland ay ka hesho beesha caalamka.
Su-aalaha la isoo weydiiyo ee ugu badan ayaan geli doonaa iyo jawaabahan ka bixinayo. Way dad badan baa su-aala weydiiya. Sida aan ogahay, dad badan baa igu yidhaahdaa Somaliland baa kugu dhex baktiday. Aniguna waxaan leeyahay, horta ugu horreyn Somaliland waa igu dhex nooshahay. Sababta aan Somaliland u taageersanahay oo aan leeyahay Somaliland in la aqoonsado, inay go'do, inay horumar gaarto, waa arrin dan u ah dadka East Africa ku nool oo dhan bay dan ugu jirtaa. Anu nin waxaanay Soomaali ah, Soomaali Soomaali dhalay ah. Marka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaata ku dhacday, dowlad la'aanay ku dhacday, waxay u baahan yihiin marka dhaawac dhaco ama dhibaata dhacdo, dadka waa la kala evacuation baa la sameeyaa. Haddii guri dab qabsado, wixii la badbaadin karaa la badbaadiyaa. Marka markii dowladdii dhexe ee 60-kii kadib laysku darsaday ay dhacday, Somaliland muddadii 30-ka sannadood ahayd horumar ayay gaaraysay. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in meeshaa bogsootay lasii daweeyo, dadkii kaloo Soomaaliyeedoo ehelka ahaana iyagana markaa wax loosii qabto. Aan hadalkayga ku celiyo: Somaliland aqoonsigeedu Somaliland dadka degan uguma jiro dani, waxay ugu jirtaa dani dadka East Africana degan oo dhan. Tusaale ahaan, waxaa idinku cad, anigu wakhtigii aan korayo yaraa, dadka Soomaali Galbeed markii dagaaladu ka socdeen Itoobiya iyo Soomaaliya, dadka Soomaalida galbeedka degan ama Soomaalida Itoobiya degan nolol adag ayay ku noolaayeen. Laakiin markii dowladdii dhexe Soomaaliya ka baxday meeshii, ay dadkii aamineen Etoobiyaannimadooda ama inay dadka la degan yihiin wax la qaybsadaan, waad aragteen horumarka ka jira. Tusaale ahaan, dadka Kenya ku nool oo kaleento ama gobolka NFD loo yaqaano waxay ku noolaayeen nolol aada u adag. Anigu Kenya waan joogi jiray, second class citizen bay ahaayeen. Haddeerna haddaad Nairobi tagtid, dadka rangaraynaya ama powerka siyaasadeed ama dhaqaalaha ama wax walba waa dadkii Soomaalida ah oo Kenya. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah, Jabuutiyaanka ah, inuu Jabuuti isagoo joogo, Ilaahay baa meeshaa ku beeray, meeshaa roobkiisu ugu yimaado, uu halkaa barwaaqa ku gaaro. Kan Itoobiyana isagoo Itoobiyana oo Soomaali ah inuu halkiisa ku barwaaqoobo, kan Kenyana saas. Laakiin dadka i yidhahda Soomaali baad necebto, Soomaali baa kada goynaysa, anaa Soomaali Soomaali dhalay, Soomaalida ma nebci, laakiin dawada Soomaalida ayaa ku jirta. Sababtoo ah 30 sannadood baa la isku khasbiyey Soomaalida, wayna isqaadan weyday. Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Waxaa jirtay afar nin oo walaalo ah oo dhowr halaad oo ilaa 30-eeyo halaad lahaa. Waa taariikh dhacday. Laga yaabay dadkii qaraabadoodii sheeke, aniga sheekahaan baan ku maqlay qaraabadoodii, laakiin inay wariyaha yihiin baaba laga yaabaa. Afartan nin geelooda hal baa ka rimanayd, abaar adagna waa lasoo maray. Markii guga la gaaray oo ay islahaayeen dee hashaasaad maali doontaan, bay hashii ilmihii soo tuurtay ama ilmihii ka dhintay ama ay dhicisay, inkastoon geela dhicin loo isticmaalin, waa laga badiyaa. Kadibna waxay yidhahdeen, maxaynu yeelnaa? Waxay yidhahdeen, geela aynu dhex galno, ilmo yar aynu ka soo qabanno geela oo aynu ku sidigno si hashaas aynu u maalno. Sidigtana waxaa weeyaan neefka geela ah ba waxaa lagu khasbaa ilmo aanu dhalin ama harag la yidhaahdaa waa kan ilmahaagii. Kadibna si loo ogolaysiiyo waxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo baa jira tulid ama qallicid, oo ah hashi ayaa la cadaabayaa, la ciqaabayaa. Kadibna iyadoo og ilmihii inaanay dhalin ayay iska yeelaysaa, lagu maalaya. Marka waxaa dhacday, hashii ayay soo qabteen afartii nin. Marka afartii nin, saddex nin dee waa dadka la yidhaha caqli bay leeyihiin, ninna xoogaa waa nin yaroo iska yar liito, ma arag dadku yasaan. Afartii nin hashii waa la qalacay. Hasha ugu dhagaha adagi waxaa la yidhi, Afar caana maal markay qallacan tahay ama ay tolan tahay bay ogolaataa in ay ilmaha yeesho. Laakiin waxaa dhacday 2 maalmood iyo labadii habeen markay sii joogtay, hashii waa yeeli weyday ilmihii. Kadibna ninkii ugu liitay baa yidhi, "Waaryaare, wax ma idiin sheegaa? Hashan ha cadibinina, innagana hayna cadibinina, ilmaha yarna ha cadibinina, ee naga sii daaya." Markaasay yidhahdeen, "War maxaad uga jeeda?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hashani ina taxaash oo ay 2 sano geela ku dhex arkaysay yeeli maysa, adaa dhalay." Marka sidaa aawadeed Soomaalida 30 sano hore ayaa la tijaabiyey, way isla shaqayn weyday. Haddeerna 30 sanoo dambe baa la sugaysa. Waad ujeedaan, hadday Soomaalinima jirto ama dee wax la isu quurayo, gobollada nabaddu ka jirto ayaa waxaa la odhan lahaa caasimadda ha laga dhigo, waxa loo soo baalkay. Laakiin mar walba waad ujeedaan waxyaabaha habka loo dhamo, dadkii ayaan isku si u fakerayn, iyadoo nacayb aan jirin bayna Soomaalidu marnaba siyaasadda ka heshin. Sidaas aawadeed waxaan odhan lahaa, anigu Soomaali ma necbe, laakiin waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed in meel walbaba barwaaqadooda Ilaahay ku gaarsiiyo oo Somalilandna ay ictiraaf deg dega hesho, waana u qalantaa. Sababtoo ah Somaliland waxyaabahan kusoo arkay waxaa ah waxyaabihii dowladii u baahnayd oo dhan way leeyihiin. Ciidamadii bay leeyihiin, systemkii cashuur qaadiday leeyihiin, airportadii bay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, currencygii, lacagtii goonida ahayd bay leeyihiin. Wax walba oo dowladii leedahay oo dhan waa leeyihiin. Ictiraaf dadbanna waa haystaan. Anigu gaala cadaana iyo baan la kulmaayo, la sheekaystay, waxay ku leeyihiin, "War meeshaas waa bahalki oo maxaad u ictiraafi weydeen?" Waxay ku leeyihiin dee ma garanayn. Waxaan u malaynaya khaladkaasina wuxuu ka yimid, waa qeybta dambe oon ka hadli doono insha Allah. Arrinta ugu dambaysa Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay, 50 sannadood baan jiraa da'deyda, inkastoo qariga, laakiin caawa sheegaya. Dadka ethnicity, ethnic Soomaaliga dadka loo yaqaano, shirkii ugu muhiimsanaa ee ay galeen wuxuu ahaa shirkii 1991-kii Burco ka dhacay, ay dadka reer Somaliland yidhaahdeen waa ka go'aynaa Somaliland. Sababtu maxay tahay? Haddii aanay go'aankaa berigaa qaateen oo ay isla sugi lahaayeen sida Soomaalida kale la odhan lahaada la isla sugo, waxaa dhici lahayd maantadan haddeertadan aynu joogno in la yidhaahdo macawislaydii Habar Jeclabaa halkaa qabsatay ama difaacday baa dhici lahayd. Waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo jabhad baa halkaa haysata, maamul goboleed baa halkaa laga sameeyey. Eg, dadka bini aadanka ahi sideedaba system iyo dowlad bay u baahan yihiin. Qofka booska haya ma aha, laakiin waa islaanta tabaandhada iibinaysa, inanka maxaan kura iskuulka tegaya. Anigoo Hargeysa ka tegayo u socda Boorame, anigiiyo tagsigii aan sii kiraystay baa islaani gacan noo taagtay. Waanu istaagnay. Markaasi waxay nagu tiri, anaa waxaan ku yiri istaag. Markaasi damacday lacag inay noo soo dirto. Nambarkii sheeg kuu soo diray huuno. Markaasuu yiri, markaasaan kulmay, annagaa ku qaadnay, aduu waa sii sheekaysanay. Islaantii waxay igu tiri, odaygiina beertii iyo lo'dii buu la joogaa, caruurtiina jaamacaddii iyo iskuulka bay dhigtaan. Waa dadka Boorame agagaarkiisa, dee waa iska garanaysa reer Awdal, dadka Somaliland ba dee yiri berigii hala sameeyo, dadka ugu caqliga badan oo maaragtay reer Boorame. Islaantaasi waxay u baahan tahay ma aha in adeerkeed meel qabsaday wax walba, waxay u baahan tahay carruurteedaasu markay qalin jabiyaan inay shaqo helaan keliya, wax kale u baahan tahay ma jirto. Marka systemka iyo nabadda waxaa ka faa'iida humanka ama bini aadanka iyo xayawaanka iyo dadka ku nool meeshaas. Markii Somaliland 8 sano jirtay, Puntland oo derisla ah ayaa iyadoon maamul samaysatay, waana labada meelood keliya oo stability iyo horumar ka jiro. Sababtuna waxaa weeye waa maamulka ay samaysteen. Laakiin haddii ay sugi lahaayeen sida koonfurta, ayay Al-Shabaab meel walba ka shaqeyn, waayo crimeka iyo dowlad la'aanta iyo fakhrigu waa wada socdaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ku nool ee 30-kaas sano horumarka gelayay oo 1991ka soo noqday guryahoodii oon jiingada lahayn ama iyagoon waxba haysan, waxaan kula talin lahaa, ama siyaasi ha ahaado ama bahalkii ha ahaado, wax walba ha laga horraysiiyo nabadda iyo wadajirka iyo horumarka. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa dhacaysa dee dadku ma kala fiicna, dadka Ilaahayba wada abuuray, in ay ku soo dhammaato Dee sida Soomaalida kale oo kale. Marka anoo hadalka idinku sii badiyo soo gabagabaynaya, waxaan ku soo ururin lahaa hadalkayga ururo ururkan ka jiro ayaa lagu dhawaaqay. Sida aad og tihiinna, waxaa jira dad badan oo aan ku qanacsanayn ururo in la furo. Taas macnaheedu waxaa weeyaan 30kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland beesha dhexe uunbaa iska shushubanayso haysatay. Sidaas awgeed taasina waa arrintan haddaay idinku oro dib baan ka oran doonaa oo ahayd maxaa ictiraafka hortaagan. War ictiraafkan hoogoo lagu daalay waxaa hortaagan Somalilantaa hortaagan, sababtoo ictiraafku waa inay dadku is ictiraafaan. Somalilantu waa inay meel walba gaartaa. Waa in kursiga baarlamaanka ee magaalada Ceelaayo ee Boosaaso ku dhegan, haddii ma doonayo anoo ka imid degaankaas in kursiga Ceel Afweyn lagaga soo baxo, raalli kama ihi. Waa inay jirtaa constituency waxa loo yaqaano ama degaan doorasho. Eeg Taleex kursigiisa in, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Caynaba in lagaga soo baxo. Xoogaa dimuqraadiyaddii waxaa in xawaash lagu daro, la cusbeeyay u baahan tahay. Arrinta labaad waxaa weeye, haddii haddeer aan laga gudbin oo aan la odhan ha la furo oo, maxaan ku rahaa, laga wada qayb galo siyaasaddii, waad ogtihiin tripkii hore, doorashadii hore, dadka ama galbeedka ama barigu xoogaa way iska gaabsadeen. Waxay jireen war bahashan lama wadaagay ee isaga daaye. Laakiin haddeer waad ogtihiin galbeedkiina hillaac baa ka soo yeeray, barigiina waagi baa ka soo bariyey. Taasi waxay idin tusaysaa in dadkii o dhan soo wada jeedaan. Marka waxaan u rajaynayaa Somaliland guul, dadkeedana waxaan u rajaynayaa guul. Dadka qurba joogta ah, ama ha ahaado qolada annaga oo bariga ama Hartiga ama beesha dhexeba ahaatee, dadka qurba joogta ah waxaan odhan lahaa ha ka shaqeeyaan waxa dantooda ku jirto keliya, oo ah siday dalkooda horumar u gaarsiin lahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay hadalkan waa idinku badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.